Hello. Salaamu calaykum, big bro, ii waran. Fiican, ma ii imaatid? Waa ku raba, arrinaan kaa lahaaye. Haa, maqaayadda gurigayga kasoo horjeedaan joogaa. Kulan Cafe. Haa. Agtayda. Haye waaye, ii imo. May, wax dhiba ma jiraan, ii imo. Haye. Waa arrin la yaab leh, ani murugta adduunkaaba i hayso. Ninkaan wax ma u sheegi kariye. Waa inaan lacagta ka qaataa un. Markaan lacagta ka qaatana hawlahayga soo fudaydsadaa. Laakiin wax la sheegi kara ma aha wallaahi. Iska xaala doonay, ha ii yimaado. Big bro, ii waran.
Fiican wallahi.
Maxaa haysaa?
Masha Allah.
Xaaladaada?
Masha Allah.
Haye. Jawigaaga?
Maxay leedahay?
Ma fiicna wallahi, fiican le.
Haye.
Maxaa iga dareemaysaa macnaha? Wejigayga maxaa ka dareemaysaa?
Wejigaa waxaa ka dareemaya farxad iyo qurux ka dareemaya.
Beenaa sheegay, waa xanuunsanaya. Ani ma ii jeedisaa u ekahay?
Xanuuna?
Ha? Korkayga taabo.
Baby, xanuunkaan dhammaanaynin maxaa waay laakiin?
Wallahi ma
Telefoon markaan kaala hadlayay, waa xanuunsanaya. Keliya i xanuunayso, feeraha i xanuunaya. Maa xanuunkan maxaa waay adiga? Oo kuu soo darsi maalmaha.
Kolley iyo kolleyba way dhacday, waxaway xanuunkana Allah keena. Waxaan rabaa inaan waxaan TikTok ay siiso. Aan u baahanahay maanta.
Intee lagaa hayaa?
Baby, waxay xanuunaysa keliya unbaa iskaga xanuunaysa, ma aqaan wax igu dhacay. Qandhana way haysaa. Cuntana ma cunayo, mar alliya markii aan saa cunto cuno wuu soo celinaya.
Xanuunkaas zaaid ah kowde. Bal dhib malahan, dhakhtarka. Ninkeen anaa ku geenaya.
Baby, may, anaa aadaya keligay.
Ceeb waay. Maya, maya, ceeb waay, baby.
May,
Keligaa see ku aadaya? Qof oo wakiil waalidkaaga oo kale mise anaa oo kale, booskaaga, waalidkana anina ku geeyo soma.
May baby, adi waa shaqaysaa, subaxdii waa kala haddaa, ma aha?
Sax.
Maxaan ku rahdaa, Axadda mooyaane firaaqo kale ma heshid. Laakiin dhib ma lahan, beri Jimco waaye, anaa baxayo, anaa taagaayo. Okay?
Wixii lagu soo dhaho,
Wixii lagu soo dhaho anaa ku ani ma rabin inaan ku Haye.
warqadda iisoo sawir iisoo dir.
Insha Allah.
Waan kuu dirayaa.
Haye.
Haye baby.
Haye.
Ani waan baxayaa.
Haye.
Wiilala isugayaan.
Haye.
Berito waan isku imaanaynaa.
Haye, anigana gabdhaha inta ku sugaaya, gabdhaha inta ku sugaaya, insha Allah.
Arrintan ka wada hadlaynaa. Haye, dhakhtarka aad yaa?
Haye.
Haye.
Haye, oo kusoo wacay markaan.
Caafimaadkaaga, caafimaadkayga waa.
Haye, baby.
Ilaali.
Haye. Wallaahi billaahi, lacagta waa helee. Laakiin been ma sheegaya, cunug intaasoo bilood isuu kusoo baxaa. Anigana dantayda aan nolosha intuusan igu soo laaban meesha. Hello. Big bro. Fiican baby, see tahay? Waa ku fiicana wallaahi. Haa, haa, dhakhtarka waa tegay, laakiin anaa kuu sheekinaya, waxay dhaheen guriga iigu imo, insha Allah gurigaan joogaa. Ilaahu ii sahal amuura. Ilaa ma liibaanaya, iska dhaaf. Yaa waay. Yaa waay.
Big bro waa.
Baby, albaabka waa furan yahay, soo gal.
Haye.
See tahay?
Fiican baby.
Fiicane.
Xaalad ka war?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Maxaa mar maanta ka dambe sii cayleysaa?
Haa, maaragta horta.
Haa.
Waxaa waaye markaan ku helaan badhaaray macnaha.
Okay, waa mahadsan tahay.
See tahay?
Fiican wallahi.
Waa fiicanahay.
Fiiri. Dhakhtarka warqadda ii soo diraan ku dhahay, maxaa igu soo diri weyday?
Wallaahi dhakhtarkii wuu ibaaray mugta.
Haye.
Biyo basaa kaa maqan u dhahay, biyo cab.
Biyo badan caba?
Haa.
Ah,
Saas uu dhahay. War jira moog walla iyo bila anuu ileeyahay aan ku guursado. Alaabtaanna waxa waaye xaalkeeda Ilaahay baa og. Ilaa aan wakiilanaya.
Fiiri, may maqashid maadi?
Baby, waa ku
Adaan kuu sheekeyn, adina waa maqan tahay be, maxaa?
May, waxaan ka fikirayay arooskeena suu u dhacayo.
Okay, arooskaa ka cabsanin. Fantastic uu noqonaa.
Intaas basaan ka fikirayay.
Okay, arooska fantastic uu noqonaa.
Dhima aragtidaada u xiisa, ma fahamtay?
Ma la hubaa? Okay. Waa mahadsan tahay. Haye.
Wakaas warkaa keen.
Maasha Allah wallahi.
Haye.
Waa fiicanahay. Ka waran galabta haddaan meel isku raacno? Because waxaan rabnaa familkeyga inaan kusii marsiiyo guriga.
Waxa waaye mar walba saasay dhahdaa, ma ogtahay, maalintii aan soo wareegaynaa, soo bax, cawadaan bixinaa.
May, maxaan rabnaa habeena? May, habeena may. Marka waxaan rabaa maamada iyo maaragtay Ayeeyo iyo familka dhan inaan ku dhex geeyo.
Okay, waqti kale marka, beri dambe israacinaa. Okay, beri dambe israacinaa marka, haye dheh.
Beri dambe?
Ha.
Maalin caddees raacina.
Ha.
Okay.
Awal waa run, weligaa habeen maynaan kulmin oo macnaa maalin maynaan kulmin.
Maalin, Ha ha.
Suma ahayn horto? Okay, dhib male.
Haye.
Dhib male, beridan baan wada sheekaysanaa, okay?
Okay, haye.
Haye.
Fiiri. Gurigaaga maxaa martida mar soo dhawey miyaa meela?
Maxaa?
Dee sidee shaah iyo waxbaa la keenaa.
Haye, waa kuu keenaa.
Yaa qoftan maxaa? Baby, waa xanuunsanahay, keliya laiga hayaa, dhabarka ay xanuunayo, maalin ma kulmi karno.
Baby, juuskan isku qabooji.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Qofii waxbaa iga qarinaysaa, see wax u jiraan?
Waxba kaama qarinayo.
Waan kuu sheekeynaa, hadalan kuu wada, waa maxsantaha, waa maqan tahay, jismigaada wuu joogaa, laakiin maskaxda niyadaada meel kale jirtaa. Ee walaal, xaggee lagaaga wacay? See wax u wadaa?
Dhib ma jiro.
Fiiri, ragga iyo dumarka, ragga aqli badan. Haddaa isku dayaysa adiga inaan i khayaanto, ima khayaani kartid, ma fahanti? Wax walba aniga waan la socdaa. Maalin hore markaan kuu imaanaya oo lacagtaan ku siinayay, xanuunadaada way soo lalaabtay. Waxaan dhahay maanta ugu dambeys raac. Waan ku raacay, imaad arkayn, laakiin farmashigaasaa tagtay, dhakhtarkaan u galay, waan weydiiyey, because xanuunkaada inaan ogaado waay. Anay adiga waxaa anay daacada ahay, guraan kaa rabaa. Xanuunada maalmahan magaaladan caadi ma aha, ma fahantay? Dhakhtarkii wuxuu yidhi wax walba okay waay, laakiin wax kaluu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Ee walaalay, hadday daacadnimo jirto oo horu socdaa tahay, waxa ii sheeg aniga.
Horta wax la qariyaa ma yaalaan meeshaan, maadaama arrintayda aada ogaatay, inaan wax walba kuu sheego waaye.
Ii sheeg hee.
Ama igu nac ama igu qaado. Nin waxaa jira dibadda ka yimid aan sheekaysanayna muddo hal sano ah. Iidlaa la dhahaa, waa wiil Iidla Yaro la dhaho, qurbo joog ahaa, qurbuhu ka yimid. Daacad baan u malaynayay, daacadnimo igu shukaansaday.
Sax.
Waan ku guursanayaa buu igu yidhi, ballan buu iga qaaday, anigana shaydaan baa i qaaday.
War xaadii war.
Walaa kuu fayaa Iidle, waayahan waaba lagu waaye. Intee ka baxday, walaalo?
Dee ma ogtahay haddii maaragtay yani dibiga la xiro, hadduu xiraan jiro, haddii lasii dayo, Doorku galaa.
Sax sax. Waa run, xarigdays waxaa lagu goostaa, sax.
Nairobi waxay ii noqotaybo Malabtul malabiya.
malab.
Ya warkii sida xaaladii war?
Wallahi waa fiicanaha.
Haye, meesha waxa waaye idinka nimcaa iska haystiin, annaga waxa waaye haddaan qurbaan
Nimcadu intay taalaa nimca been, haye.
Annaga ma ogtahay haddaan reer qurbanahay, waxa waaye maalin warqadaa kusoo dhaceyso. Warqadaa markaa fiiris aqris, waxaa uu leeyahay: mudane, markaad dhimatid kelidaada ma qaadan karnaa isbaaye baars camaan baawar la furfuraayo.
Anaad hantideedii oo dhan qaadatay.
Mudane, ishaada anti meesha.
Iwad sheekada.
Ah, marka mudane, ishaada mala bixi karnaa? Sankaa qaybta laftaa mala bixi karnaa lagu leeyahay. Waxaas dhanba waxa waaye Africa waxay ku fiican tahay waa iska baashaale. Fiiri, taygaa lagu sheega hadda ka meeqa ku qaas kartaa?
Waa meeqa?
Ya.
Waa meeqa?
$5,500.
Waa waxay ugu sisirtahay.
Ah, iyo war adig maxay tahay wejigaaga maanta farxaddii hore ma lahan. Awal waa faraxsan jirtay gabolka. Maxay tahay xasba? Maxaa dhaba jiro?
Waxaan sheega maa.
Midaa kata aniga waxaan joogaa meelaa 7 bilood 8 bilood joogaa, see tahay?
Anaa garanaya inta bilooda joogta, 6 biloodaa joogtaa.
6 bilood adiga ku xisaab makala darbaa la guur ku suran.
Anaa ii xisaabsan tahay.
Ko ko ko, haye.
Horta anaa kuu yeeray, Iidle.
Maasha Allah.
Waxna ha is ciyaaleynin, ma fahamtay?
Waxaan waxa waaye xaadle waaye shaarbaan.
I dhegeyso, dhagahaaga ii fur.
Waa furin.
Aniga adi sheekaa naga dhexaysay, sax?
Sheekada dhexaysa? Haye.
Imise horta hal sano ay dhantay samayntaa xiriirka lahayn miya? 6da biloodaa joogtay iska daa.
Inta qurbaan ku maqnaa.
Ha, hal sano way dhantay sooma? Aniga inaad guursato saygamad balan qaaday.
Markaan soo baxayo Nairobi imaanaya, intaan Nairobi imaanaan ku wada ballanno, soo ma?
Ha.
Haye.
Markaad ii imaaday, habeenkii isugu keen horreysay iyo habeenkii isugu keen dambeysay inta ka dhaxaysa wixna dhex mari waad ogeyd, sooma?
Asalaamu calaykum. Waxaa maamaayo waxaa jirto qaar Yaa ballan waa war, ma maqasho horta adi?
Oo hadda ballantii ma ka baxday?
Ma horta ballan waa war. Mida ka tago wixii hata dulucdii maada sheegin waa kaa hor dhacay. Okay, maxaa soo kordhay walaashii maxaa? Ii sheeg, maxaa isla buusbuusaysayo?
Shalay walaashaa ma ahayna, babydaadan ahaa, sax?
Waa beebidaas, haye.
Hadda maxaan kuu sheegaa? Saan wax u sheegaa?
Wax sheeg lenay, waa ii wacday, gurigaaga igu wacday, anigana dad baan la balansanahay. Ii sheeg waxaa igu wacday, sheeg, waqtigaa iga lumin. Ilaa qofka inuu wax sheegaa fiican mugtahay. Marka anigan kugu waco, dulucdii aan kugu wacay inaan kuu sheego waay. Dantaada ka hadal waa macaan. Maxaa la forsanaysa kugu dhaca? Yaa kaa dhintay? Yaa si ka xanuunsan? Madaa xanuunsan oo midda kate ma guri kirida jaq kugu ah?
Maya, guri kirada.
Internet baan August wifi-ga ima soo qaban.
Maya, war farxad laan ku wadaa horta.
Maasha Allah. Haye.
Waana xishoonaya si aan wax kugu sheego. Ma aqaano.
Ii sheeg, ii sheeg. Ii sheeg, ii sheeg. Waa adduunka war farxad la u dhintahay.
Uur baan kuu leeyahay.
Yaa maxaa tiri? Uur hee aan ku leeyahay?
Haa, uur baan kuu leeyahay.
Wallaahi de.
Ma farxad baa dib ula carartay?
Wallaahi, wallaahi.
Maxaa kugu dhacay?
Xaafadaada shimaysaran aniga an maa xaafadaada arkay.
Oo hadda maxaa u cararto halkaa u gashay?
Waxaan u galay, waxaa anig gaarinaya aqoontii gelinaysaa baasboorkii wax ku qoran mataqaanay Americo daad aan ku qorna mataqaana horta.
Hadda halkaas waxba kamaada doonin, halkaas waxba kaagama horeeyaane.
Salaamu calaykum.
Anuu ilaa ilmahan ma isgelinine, caloosha intaan laeg anuu ma isku samaynine, adaa igu abuuray Ilaahay kasako. Waxaan adaana shalay tore igu waa ku guursanayaa.
Salaamu calaykum.
Halka soo fadhiiso.
Salaamu calaykum. Ayaamaha Bluetooth la isugu dirayo baalka.
Soo fadhiiso horta inta.
Maxaa fadhiistaa? Da aan gaarinama qoortii gelisay. Hadda waxaan isda hooyadii maqasho ka waran.
Soo fadhiiso. Horta soo fadhiiso halka.
Tariin isku tariin ma ogido.
Islaamka noo soo gala yusuf yaabne.
Dhimatay.
Aniguna dadkii saa isaga qarinaya, naftiya iga baxdaye.
Ah.
Soo fadhiiso halkan.
Aan fadhiista ma xumo, laakiin waxaan kaa rabaa mataqaanaa see calooshan ku galeen? Ilaa aniga adiga xaafadaada ma booqanine. Ii sheeg, haddaan booqdan maba gaarin ba aniga.
Soo fadhiiso halkan horta.
Waa sheega anaa gaadina.
Fadhiiso halkan.
Gurigaan jooga waxaa wad ma oga aniga.
Haddaan wax kugu sameynaya mar horaan kugu sameyn lahay. Fadhiiso halkan, waxba kuguma sameyn kara, anaa isu geystay.
Ay hadal haye.
Shalay been baad ii sheegtay, waxaad igu tiri anaa ku guursanayo, waan ku jeclaaday, waan isu kaa dhiibay, noloshaydii dhammayd baan kuu hibeeyey. Iyadile wax isku farxishood, waxaan ha iiga tegin.
Asalaamu calaykum. Nairobi raaxa umaadan in raaxaysto aanu imaaday, ma garatay? Maalintaan soo baxay maxay tiri? iPhone-kan ugu dambeeya rabaa midhino oo kuu soo diray fartankaa saare. Kaas xanuun maahe miya? Ya asalaamu calaykum. Waxaan guriga maalin walba oo iska soo gala, wixii dibadda kimaal iska imaana, iska galayaan, iska baxayaan, iska galayaan. Waxaa is cunaya yariiska oo shaarbaha iyo garka beebeenta ugu soo baxay qoorta ugiyaa silmiya. Ah, fiiri, aniga xaafadda ma booqano, kuu sheegay, mana is arkin. Ee wax makuu sheegaa macaan, ha kugu taagan meeshaada joog, darbaan kugu rufaa wallahi.
Inta u socotaa?
Fiiri, Saan saan ile saan.
Iile. Dhulka adaa iskale, ha iiga tegin.
Fiiri, ana xaafadda ma booqanin, mis ad arkinbo xaafadan. Go hay.
Waxaan leeyahay waa uur, asagaana u leeyahay, uuna igu inkira.
Ya.
Wuu igu inkira, ama igu qaaday ama igu diiday.
Adiga iyo ura?
Haa.
Kow.
Ani horta gabar sharaf laan ahaa.
Sharaf iyo uur Isma qaataan.
Dhegeyso horta. Haboodin.
Ninka familkiisa reerkiisa ma taqaana walba?
Maya.
Ee adi maxaa?
Ilayro wax loogu daro ma aqaan.
See ku dhacday adiga waxaaga? See nin aad ka siinsa iskaga dhiibe?
Jacayl.
Familkiisa aad ka siinsa iskaga dhiibe, intaa ka raadinaa 100 iyo yaraa jirtee.
Jacayl dartiis.
Haye, intuu degan yahay nambarkiisa ma taqaana?
Lambarkiisa waa aqaana, laakiin meeluu degaya ma aqaan.
Maraykan gobolka ka degay ma taqaanid?
Maya.
Warniyo, maxaa gee wax ka bilowna haddee? Iyo waxba ma ugu diri kartid miya?
Maya.
Marka fiiri, midaan kuu sheegaa walaale, aniga horta dada iga dambeeya ma fahantay? Aniga sidaan macquul maaha, ma fahantay? Sidaan ma kugu qaadan karo. Aniga haddaan ku qaatana familkey intee ka maraa? Haye, deriska inteen ka maraa?
Soomaali waa taqaanaa, may fahantay? Walba haa, hadda markaa dhashid oo kale kadib waa isku imaan haa, laakiin hadda ma laga yaababa. Aniga run mase been?
Maya.
Aniga waxa aniga aan lahayn ma biili kari.
Maya,
Habeen walba stress.
Maya, i dhegeyso horta. Aniga ma ihi gabdhahaas oo banaanada, naagahaas xunxun ma ihi aniga.
Saaxiib, horta aniga dhakhtar ma tegin, laakiin waxbaan iska ogaayo, waa maaragtay waxlaan iska qiyaasanaya si aad waxaan maaragtay kusoo waxa see u jira inaan ogaado, ma fahantay? Waxyaaba yar yaraan isdhahay. Marka saaxiibey, haddiiba sheekadan soo baxday, sheekadan iyo aniga isma qaadan karno.
Waa ku baryayaa, awalna wax xun ma samayn jirin, dibna ma u samaynayo. Oo igu dhacday tanina igu qaada, please.
Maya, mid aan yeeli kara ma aan taase ee wax kale aniga aan ku lacag aan kuu soo diro, waxaan kuu sameeyo, laakiin waxaan macquul ma waxaan lahayn qor iskama saari kari. Inagu kala walaale, qof kale raadso walaal.
Calool xumudayey xalayba gogoshu i cuntoon cartamo sidaanu cadibnaabay cadceedi soo baxday. Asxaabta ku xiran channelkan Isma Dhaanto, waa kooxdii Isma Dhaanto, waa walaalkay Ile Big Bro, babygayga, xaajigayga oo dhinacayga fadhiya.
You're welcome.
Walaalkay Kaafiyo naga maqnayn.
You're welcome.
Kaamiramaankeena, isku dubariidka, maxaan ku rahdaa, walaashay Kiin. Waxaan idin leeyahay horta salaamo salaama aan idin leeyahay, namaste aan idin leeyahay marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan arrin yar oo wacyigelina aan idiin sheego. Riwaayadan aan hadda duubayn waxay ka hadlaysay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo intii waran laa walaala ah, macnaha 1200 aan la hadlaya, halkan kala hadlaya. Waxaan idin leeyahay gabdhaha way idinla dhasheen, way idin dhaleen, waad dhasheen, waxa waaye waad jeclaateen. Waxaa idin leeyahay gabdhaha ha laga daayo xumaanta la xumaynayo.
Okay, horta anaga mar walba waxaan ka hadalnaa bulshada wixii ka jiro aan ka hadalnaa, ma wax anaga iska soo samaysano maahan, waxyaaba dhacay iyo waxyaabaa dhici doonaba. Sida hadda heesoo kale, abwaaniinta kale waxay sameeyaan, waxay ka hadlaan wixii dhici doona iyo waxa dhacay. Marka waxa dhacaan hadda ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa nin baa wuxuu usoo shaqo tagaya inuu gabar yar uu dhali karo isagoo 70 jir trikoot inta soo xirto.
Si soo qaawiyo.
Ah, trikoot inta soo xirto oo Nairobi ku imaanaa ama Xamar u tagaa, meel adiga gabdhihii Soomaaliya meel ay ku nool yihiin u tagaa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahayn ha ka digtoonaadaan gabdheena Soomaaliyeed, waxa waaye.
Mid baan kugu darsanayaa, Iidle.
Teestaan kugu dhufanaa.
Macnaha waa heshiinayna aniga adimo.
Haye.
Laftigayga xiniyaan leeyahay.
Ah, wala xaniya, laba xaniya labada.
Waxaan rabaa inaan dhaho gabar yariisa, Iidle, oo da-deedu aysan gaarin 18 jir, oo lagu qiyaaso adu 15, 16 meelahaas, oon weligeed lacag dollara arkin, weligeed maxaan ku rahdaa, aan intay banaan u baxday guriga hooyadeed aan dhaafin, hadday dollar aragto, dollar loo soo diro, maxaa ka suurtooba cunugtaas?
Waas ballaqaya.
Digtoonaada.
Ha, marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, ma yabo dhalinyarada waxaa ka darabo odayaal 80 jir ah oo waxaa arkaysa usoo shaqatay gabdhihii yaraa.
Sax.
Usoo shaqo tagay hoteelada qaarkoodna waa ognahay, ma garatay, ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa waa la iska qabto kuwaas oo kaleeto iyo yariiskiisa inta jirka ahaa waa isla ka faa'iidaysana. Waxaan dhihi lahayn gabdhaheenow ka digtoonaada, ma garatay? Haye Big Bro, adiga wadaa Maraykanka ka imaatay.
Okay, horta laba dhinac anaa kasaay, ma fahantay?
Haye.
Midda kale niyahow Iile, Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waan hadlay doonaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan kaa rabaa dadka fiirsanaya, dad dhawala ku joogo, maadaama adiga dhanka dhawalaha isku fiican tihiin,
Haye. Haye.
Dhogolnimo u sheeg.
dhawalada aad shukansatid, inaad fisirtidaan rabaa.
Oo.
Inaad gacmaha ka fisirtid.
Wallahi beenta maniyo.
Ha, fisir wallahi.
Sababtoo ah Qofka dhagaha la wallahi bima.
Wallahi fisir. Ha, sax waay. Dadka dhagaha leh xataa tviyada caalamiga fiiri, waa loo turjumaa, dhibaa haysto ayaga laftigood inaa laga hadla waaye.
Waxa waaye- Ani maalin kala jira ka qayb galaya tiyaatarka. Waxaan arkaa nin madow iyo naag, laba Kenyan waaye, naag iyo nin waaye. Saa dhahan.
Ha, inaad Ha, okay, ninkan fasiraayo.
Marka hadda waa sheekadaan rabnaa. Xuquuqa lagu leeyahay dadka. Wallahi bima wallahi.
Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, channelka ka daawanaysaan waa Isma Dhaanto. Waxaa barnaamijkan quruxda badan duubaya walaalkan Deeq Darajo. Sidoo kale waxaa filimkan, riwaayadan short filmka ah, qisada dhabka oo keentay oo soo aliftay walaashan Nimca Happy. Sidoo kale waxaa maaragtay barnaamijka gabadha oo uureynaya filimka aan ku matalayna waa Iile Cabdullaahi iyo anigoo maaragtay qurba joog ah. Marka waxaa idin sheegayaa Waa bilaabi kartaa marka. Asxaabta, waxaa idin sheega barnaamijka wacyigelin uu ahaa.
Ah, waxay gelin waaye, anaa sii fasiraayo marka. Go ahead.
Asxaabta meesha naga daawanaysaan waa Ismadhaanto. Barnaamijkan waxaan u sameynay wacyigelin gabdhaheena sharafta iyo ciziga iyo qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee lagu ciyaara, sharaftooda ku ciyaarayaan odayaal waaweyn, niman waaweyn oo maaragtay stress iyo dhib iyo maaragtay bidaar ka soo baxday oo ka soo bixisay qurbahaas. Nimankaas iska ilaaliya, waa niman waaweyn. Hoteelada gabdhaha u wacdo, wax walbo wixii Ilaahay kuu qoray irsaaqada waad helaysaa. Ee nimankan waaweyn iyo odayaasha iska dhaafa oo beenta iyo barbagandada wado. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijyo kale waaqaca jiro mar walba waa idin soo gudbinaynaa. Sidoo kale dadka sida Iidlo walaalkeen uu sheegay uuna fasirayo, dadkaasna janaalka ku xiran hadda kadib waxaa laga yaabaa inaan u sameyno, aan u raadino dad fasiro sida Iidlo oo kale.